Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilahaantiinba meel walbo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo weli cakiran iyo dagaal toosa oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo shacabka oo soo bandhigay qaar ka mida meydadka ciidamada SNM. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo calaacal afka furtay, isaga oo sheegay in uu wadahadal la galayo beesha Dhulbahante ee ay xasuuqeen ciidamadiisu. Waxa iyana waanwaan wada waxgaradka iyo cuqaasha reer Somaliland si ay uga hortagaan xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa iska diiday codsi uga yimid Muuse Biixi, isaga oo taas beddelkeeda qorsheynaya sidii uu gacan uga geysan lahaa xasuuqa ka socda Laascaanood. Dhanka kale, ciidamadii ka soo baxay Garowe oo iyana kaabiga ku haya in ay soo gaaraan magaalada Laascaanood iyo halka ay marayaan ayaan inii haynaa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si la yaab leh uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Sool, isaga oo sheegay in Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Somaliland ay si ula kaca u leynayso shacabka magaaladaasi, isaga oo sheegay in beegsi gaara ay ku hayso beesha uu sheegay in ay goboladaasi degto. Dhanka kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray go'aan la yaab leh, islamarkaana u gudbiyey nuqulkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegaya in tallaabo militari laga qaado dowladda Somaliland iyo xasuuqa ay ciidamadeedu ka geysteen Laascaanood. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibkay Wacane oo soo indhendheeyay xaaladii u dambeysay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana kusoo dhowo barnaamijka. Ugu horeyn, bal waxaad inoogu warantaa xaaladihii u dambeeyey xiisada halkaasi, iyadoo oo aan ognahay in dagaal toos ah laga soo sheegayo in uu ka dhex socdo gudaha magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Xaaladda magaalada Laascaanood waa mid cakiran. Maalintii toddobaad ayaadna moodaa inay si toosa haatan ay dadku u mudaharaadayaan, islamarkaana mudaharaadyadooda ay ku dalbanayaan xuquuqdoodii iyo weliba sidoo kaleeto dulmiga markaasi ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ay ka wadaan. Si kastaba, ciidamadu waxay guryaha u geliyaan dadka shacabka, halkaasina xasuuq baan ayaa ka socda, walow shacbigu ay hub ka qaateen, islamarkaana la sheegayo ciidamo ka imaada dhanka degmada Buuhoodle inay haatan dagaal xoogan iyaga iyo weliba ciidamada SNM ay halkaasi markaasi ay ku dagaalamayaan. Waxaana la sheegayaa in ay xasuuq baan halkaasi u ka dhashay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Walow ciidamada maamulka Somaliland inta badan ay magaalada gacanta ku hayaan, haddana dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ka soo ruqaansamay dhanka markaasi degmada Buuhoodle ayaa haatan dagaal xoogan halkaasi ka wada, iyadoo weliba ay soo bandhigeen ama si hordhaca loo arkay dadka deegaanka oo markaasi wada qaybo ka mid a meydadkii ciidamada SNMta. Si kastaba, xasuuq baan ayaa halkaasi ka jiro. Dhanka kalena waxay dadka deegaanku ku andacoonayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysteen dhac iyo weliba boob. Waxaana la arkayay dukaamo iyo weliba sidoo kaleeto istooro waaweyn oo markaasi dab hortooda la qabadsiiyey, islamarkaana la gubayo hantidii taalay, sida aanu ku arkayna muuqaalo hordhaca oo dadka deegaanku ay nala wadaageen. Si kastaba, Ilaysow, xasuuqani waa mid markaasi sii socdo, islamarkaana aad mooda inuu yahay mid ulakaca. Si kastaba marka, Ilaysow, xasuuqan waa uu socdaa. Waxaadna moodaa in ciidamada maamulka Somaliland cuqaashii iyo waxgaradkii ay kula taliyeen gebi ahaanba ee laga soo saaro magaalada Laascaano, islamarkaana wada hadal laga galo xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirto. Laakiin ugu dambeyntii waxaad moodaa in ciidamadu ay xasuuqi halkaa kasii wadaan. Waxaa la arkay dad guryahooda loogu gelayo, islamarkaana lagu tooganayo. Inta la xaqiijiyey maanta dhaawacyadu waxay gaadhayaan ilaa iyo inka badan 36 ka mid a muwaadiniinta halkaasi ku mudaharaadayey. Ee dhimashada lama xaqiijin karo oo dadku isbitaalada ay ku geeriyoonayaan, islamarkaana dawala-aan iyo dhibaatooyin kala duwan halkaa ka jirto ayaad moodaa inay dadka caqabad ay ku noqotay inay u geeriyoodaan dhaawacyadii kasoo gaadhay rasaasta iyo weliba sidoo kaleeto yacni baahdilka ka socdo magaalada Laascaanood.
Waa tahay, muddo 6 maalina ayuu socdaa shaqaaqada iyo sidoo kale mudaharaadka ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jira in baaqiyo caalami ah ay soo dirayaan siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynihii maamulkaasi Hoos tegayeen goboladan. Weli ma ka hadlay arrintan? Hadduuse ka hadlay, muxuuse ka yidhi?
Dabcan madaxweynaha maamulka Somaliland waxau ka hor hadlay boqolaal ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u diyaarsanaa in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay xasuuqa kasii wadaan gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada dhibaatadu ay ka jirto. Ciidamada maruu la dardaarmayay madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu dabada ka riixayso xasuuq, yacni shaqaaqada ka socoto magaalada ee Laascanood. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cid kasta oo ku lug yeelato, yacni waxna ka geysata isku dirka iyo kala geynta maamulka Somaliland, waa sida hadal ku dhigay, inay tallaabo iyo weliba gacan bira ay markaasi ku qaban doonaan. Dhanka kale waxaa la arkay leesow qaar ka mid a wasiirada maamulka Somaliland oo ayagana markaasi ku hanjabaya in xaaladda cakiran ee markaasi ee ka socota gobolka Sool in iyaguna ay ku lug leeyihiin maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in shacabka iyo sidoo kaleeto ayaga oo dhan oo isku duuban macal ciidamadooda inay qaban doonaan islamarkaana tegi doonaan magaalada Garowe, waa sida uu hadalka u dhigay. Dabcan waxaad moodaa hanjabaadahan iyo waxyaabahan markaasi ay dirayaan madaxda ee maamulka Somaliland inay tahay mid uga sii dari karto xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SC.
Wadahadalkan ay ku dhawaaqeen salaadiintu iyo waxgaradka iyo cuqaasha, yaa la gelaya shacabka gobolka Sool? Sidee loo xalin doonaa shacab la dulmay, dadkoodii la laayay, waxgaradkoodii la laayay, haldoorkoodii la laayay? Sidee wadahadal loogu qancin karaa bay kula tahay?
Ilayso, horta waxaan ognahay shacabkan in ay tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay markaasi ku jireen ilaa iyo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Dabcan waxaan arkaynaa qaar ka mid a wasiirada iyo xukuumadda maamulka Somaliland oo ku baaqaya inay bixin doonaan magdhow dadkii lagu laayay ama markaasi ciidamadu ay ku dileen magaalada Laascaanood. Dabcan ma umalaynayo in laga gaadho xilligan xilligii mag la bixin lahaa ama laga hadli lahaa magdhow iyo waxyaabo lamid a. Dadkani waxay ku dulmanaayeen islamarkaana lasoo leynayey dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay. Yaa tirinaya tirada rasmigaase? Ma lahayaa ee dadka ay ciidamadu xasuuqeen ama maamulka ay xasuuqeen? Arrintaasi ayada laftirkeeda waa in markaasi lagala garama dadka cuqaasha ah oo ayaga laftirkooda dhibana ah. Waxaan ognahay ilaa iyo inta uu bilowday kacdoonkan in la dilay in ka badan dhowr iyo toban waxgarad, cuqaal iyo salaadiintii ee kasoo jeeda gobolka Sool, oo ayagoo guryahooda jooga islamarkaana ka gabanaya rasaasta iyo weliba tacadiyada ay wadaan ciidanka ay halkaasi ay haleeshay xabadii. Waxaan ogeyn waxaa ugu dambeeyey nabadoonkii markaasi kasoo laabtay wadanka Maraykanka, islamarkaana ahaa nabadoonada ugu caansan ee markaasi gobolka Sool, in ay shalay ta dileen ciidamada maamulka Somaliland. Marka si kasta markaad fiiriso, ma jirto xilligan ama ma ahaba xilligii laga gorgortami lahaa xiisada halkaasi ka taagan ama markaasi dadkan lagu qancin lahaa magdhow iyo sidoo kaleeto waxyaabo lamid.
Sidoo kale siyaasiyiinta hadlaysay ee arrintan ka hadashay ee dhinaca reer Somaliland waxay ku celcelinayeen in gacmo shisheeye ay hurinayso xiisadan. Haddaba gacmaha shisheeyey ula jeedaan?
Dabcan waxay la jeedaan maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyagu markaasi ay ku eedeynayaan in ay arrintan ku lug leeyihin islamarkaana ay kicinayaan maamulka Puntland. Waxaan ognahay saddexdan gobol inay hore uga tirsanaayeen, laakiin ayba noqdeenba maamul ka madax bannaan maamulka Puntland, islamarkaana la magac baxay Khaatumo State. Tacdiyada halkaa ka socoto ma aha ama ma lama dhihi karo mid markaasi yani lama dhihi karo waa dowlad iyo dad markaasi kacaan ku jira, lama dhihi karo. Ee waxaa weeye tacdiye iyo weliba beegsi markaasi ku salaysan qabiil iyo weliba sidoo kale mid qabyaaladeed. Marka maamulka Puntlandna inay arrintan gacan ka geystaan oo ciidamo soo diraan oo weliba ay ka hadlaan markaasi beelaha halkan lagu xasuuqayo waa mid markaasi ayada waajib ku ah oo faran. Waxaadna moodaa waajibkii ayaga ka saarnaa arrintan inay marka ay gacan ka geysanayaan. Xalay waxaa la arkayay ciidamo iyo weliba qaar ka mid a mas'uuliyiinta beelahan kasoo jeeda ee ku matasha dhanka maamulka Puntland inay ayaga laftirkooda ay haatan ka hor boodayaan hawshan oo ay rabaan inay dadkan ay soo badbaadiyaan. Dhaawacyada ta kaleete halkan ku dhammaanaya magaalada Laascanood ayaga laftirkooda waxay u baahan in loo gurmado, lasoo qaado, la geeyo isbitaalada ee lagu daryeeli kari lahaa. Marka arrintan waxaad moodaa maamulka Puntland inaysan wax khalada ayna ku lahayn marka la fiiriyo dhanka masaalixda iyo weliba sidoo kale dhanka markaasi ehel ahaanba.
Arrintan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Waxaadna moodaa in uu baasiin kusii shiday xiisadii ka taagneyd gobolkan, iyada oo hadalka uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ay dhibsadeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Haddaba hadalkan muxuu yahay, muxuuse loo fasiran karaa bay kula tahay?
Dabcan hadalka sida uu qoray waxaa sidaas si lamida iyagana usoo dhigay Khubrada iyo sidoo kaleto beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Waxaan arkaynay safiirka wadanka UK u fadhiya wadanka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya oo asagana sidaasi si lamida uga hadlay. Waxa halkaa ka socda waa xasuuq, cid kastana way aragtaa. Madaxweynihii horena waxa uu sheegay oo kelita in xasuuqa halkaasi ka socda uu yahay mid hore usoo bilaamay, islamarkaana u baahan in gacan laga geysto. Waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uga hadlay, gudoomiyaha golaha shacabka laftarkiisa uga hadlay, dhammaanba xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda, ra-iisul wasaarahana ay uga hadleen. Marka la fiiriyo baaqyada la dirayo waa mid isku mid a. Dhammaanna beesha caalamka waxaad moodaa in ay markaasi ku eedeynaysa maamulka Somaliland inay tacdiyada halkaasi ay ka wada ay tahay mid gebi ahaanba ula kaca, dhanka kalena ay ugu baaqeen inay joojiyaan tacdiyada halkaasi ka wada. Waana sidaa markaasi siyaasi walba iyo sidoo kaleeto mas-uul walba oo markaasi ka danqanaya xiisada halkaa ka taagan iyo tacdiyada ka socoto ay tahay inuu uga hadlo.
Waa tahay, ciidamadii kasoo baxay Garowe ee iyuna gargaarka inay halkaasi ku tagaan ama kacdoon ka qayb qaataan rabay, xaggey ku dambeeyeen, xaggey samarayaan?
Dabcan ciidamadu waxaa la sheegayaa in ay kaabiga u saareen magaalada Laascanood, xaaladuna ay tahay mid markaasi kasii dari karta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in shacbigii iyo sidoo kaleeto dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay haatan loo raraya ama ay aadayaanba dhanka tuulooyinka ku xeeran, sifa gebi ahaanba aysan u haleelin hardanka iyo weliba dagaalka halkaasi kasoo socdo, iyadoo ciidamada kasoo baxay dhanka maamulka Puntland ay yihiin kuwo markaasi ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laga yaabo xaaladdu inay tahay mid gebi ahaanba mid cirka isku sii shareeri karta.
Waxaa kasii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo maalintii lixaad oo xiriir ah ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan si adag uga hadlay xiisadda ka taagan Laascaanood, waxa ayna taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxyada la dhegeysto, islamarkaana waxa xaqa dastuuriga uu yahay in la siiyo, islamarkaana ay iyaguna muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee dowladda ayaa culayska ku saaraysa xiisadan ka taagan, waxa uuna sheegay in uu ka dalbaday in ay tallaabo ka qaado muuqata in lagu joojinayo xiisadan dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay mudan tahay markan in ay qaadato doorkeeda dowladnimo, maadaama iyadu ay goboladan iyo sidoo kale Somalilandba ay hoos tagaan. Waxa uuna sheegay in arrintan loo wajaho qaab dastuuri ah. Sidoo kale baaqyada ka soo baxaya xildhibaanada waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka aamusin codka maatida reer Laascaanood ay u baahan yihiin hiil, garab istaag iyo sidoo kale in dhan walba looga hiiliyo. Rabshadaha ka taagan Laascaanood ayaa waxaa si weyn uga dhiidhiyey madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo dalalka beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna ka hadlay xiisadan taagan ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida nabadda, adkaynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii ka soo kordha xiisadan waxa aad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.